Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waa Sabti, bisha Agoosto 27-deeda, sanadka 2022. Magaalada Baydhabo waxaa nagu soo booqday wafdi ka socday hay-adda King Salman Foundation oo uu hogaaminayay Yuusuf Bakiit Raxma, oo ah madaxa hay-adda King Salman Foundation ee Bariga Africa. Waxay la kulmeen madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddiga gurmadka abaaraha ee heer wasiir ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas uu madaxweynaha kusoo dhaweeyey King Salmaan magaalada Baydhabo, uga mahad celiyey shaqooyinkii hore u qabteen. Guddiga gurmadka abaaraha waxay gudbiyeen warbixin xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, 18-ka degmo ay ka kooban tahay iyo saddexda gobol. Waxaa hoosta laga xariiqay inay ka jirta xaalad bini aadanimo aad u adag, u baahan in wax laga qabto, oo ilaa hadda hay-adana wax ka qabanayaan, laakiin loo baahan yahay in gurmadka socda la dardar geliyo. Hay-adda King Salman Foundation waxay noo sheegeen inay gacan weyn naga sii doonaan sidii dadka dhibaataysan ee reer Koonfur Galbeed u heli lahaayeen gurmadkii u baahan yihiin, ayadoo ay og yihiin in Koonfur Galbeed ay tahay meesha abaarta sida zaa'idka u saameysay dalka Soomaaliya. Haddii Ilaah yidhaahdo, hay-adda King Salman Foundation maanta waxay raashin siin doontaa 1000 qoys oo degan magaalada Baydhabo oo tijaabo ah, laakiin barnaamijka wuxuu bilaaban doonaa isla insha Allah isbuuca soo socda. Aadaan u mahad celinaya King Salman Foundation wafdigooda. Waxaan kaloo u mahad celinaya hay-adda Tadaamun oo qayb ka ahayd wafdiga uu waday la socday Yuusuf Bakiit Araxma. Tirooyinka waxaa waaye ilaa hadda dadka Koonfur Galbeed oo gurmadka u baahan waa dad ka badan 2 milyan oo qof, ayadoo dadka barakacyaasha Baydhabo lambarkooda lagu qiyaasay ilaa mararka qaarkood la gaarsiinayo wax ka badan 700,000 oo qof. Barakacyaasha waxay kasoo barakaceen gobolka Shabeellada Hoose, waxay aada u degeen magaalada Afgooye iyo Xamar inta udhexaysa. Dadkaas ayagana gurmaday u baahan yihiin. Dadka degan Afgooye, Xamar inta udhexaysa oo reer Koonfur Galbeed ku barakacay, ayagana arrimahooda waa laga hadlay. Waxyaalaha aada hoos looga xariiqa waxaa ka mid ah in gurmadka dadka Koonfur Galbeed, maadaama ay jiraan deegaano go'doonsan, in lagu gaarsiiyo diyaarado, deegaanada xeebta ah lagu gaarsiiyo dhinaca doomo lagu gaarsiiyo, sida degmada Marka iyo degmada Baraawe, magaalooyinka jidka u furan yahan cuntada jidka loo marsiiyo. Saddexdaas siba in dadka raashinka lagu gaarsiiyo. Gobolkaana sidaad ogtihiin waxaa haysta culays amni oo ka badan dalka intiisa kale oo Shabaab ay saareen. Insha Allah waa ka gudbayna haddii Ilaah yihahdo. Aada u mahadsantihiin. Waxay kulanku waxaa kulan aada u qiimo badan. Madaxweynahana shirka gabagabadiisa wuxuu u mahad celiyey King Salmaan shaqooyinka inoo soo qabteen, wuxuuna ka codsaday inay dadaalkooda sii kordhiyaan. Aada u mahadsantiin.